Waa dowladda Soomaaliya oo dawarsanaysa, waa dowladda Soomaaliya oo dawarsanaysa caawimo ay caawiso bulshada Soomaaliya. Waa kow. Pointka labaadna waxa weeyaan isla xisaabtan la-aanta ka jirta Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo dhan ay dhacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isla xisaabtan la-aanta ka jirta laamaha ammaanka, sirdoonka, nabad sugidda, madaxda iyo wasiirada ayaan saaxiibayaal doonaya inaan ka hadlo. Sidaa markaan leeyahay waxa weeyaan, waxaan ogsoonahay muuqaalkaygana Soomaali badan ay daawan doonto, muuqaalkaygana meel dheer gaari doono, muuqaalkaygana madaxa Soomaaliyeed iyo madaxa kaleba ay daawan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya. Markaad koraysan soo martaan degto, waxaan ka codsana daawada muuqaalkeena share gareysiin, meel dheer gaarsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkiisa title ka soo aragteen ama saaxiibaan ka soo aragteen waa tan sababta ama halka ay mareen nimankii laayay in ka badan dhowr iyo 30 qof, dhaawacay in ka badan 200 iyo dheeraad Soomaali Maxameda Soomaaliyeed oo ku abtirsada magaca Soomaalinimo. Ma odhanayno siyaasad iyo qabaa'il iyo xag sheekeymino. Dadka iyo dalku waxaan aaminsanahay in dadkuna ay wada dhasheen, dalkuna dowlad kale leeyahay. Bis intaasaanu aaminsanahay. Waxaana markaas waxaan ka wadaa dadka reer Soomaaliya, dadka Muqdisho, dadka Garowe, dadka Gaalkacyo, dadka Boosaaso, dadka Laascaanood, dadka Hargeysa, dadka Boorame, dadka Burco ku nool. Haddaad hadhow sidaad commentiga qabiil iyo qabaa'il kusoo qoraysid, dhammaan anugu ka Cabdisaqa waxaan aaminsanahay dad wada dhashay oo Soomaalida inay yihiin, dad Ilaahay isbaday inay yihiin. Waa halkii ninkaan dhalinay maanta Soomaaliya haystee, Ilaahay ayaa isu keen dooreysmaynaan dooran baan leeyahay. Ilaahay baa iskeen baday oo Soomaali inaga wada dhigay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay nin Soomaaliya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay nin Islaam, adiguna sidaa kadaaliga daawanaysid inaad tahay qof Islaama. Intaa afeef baan ka dhiganayaa. Dad baa markaa muuqaal caynkan oo kale ka hadla kusoo qoraya, maxaa kaa galay, maxaad uga hadlaysaa, adigu Somaliland baad la baxday, adigu hebelkaaga kalaad la baxday, adigu waxaad la baxday, ma garanaysaay waxa aan waxba ka jirin. Dadka qaar baa odhanaya. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay dadku waxay isu yihiin, ma garanaysaa, waxa laysu yahay iyo waxa layskala yahay, waxa laysu yahay ka weyn. Aad iyo aad baan horeysa iyo dambeysa uga xumaa dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho. Waan tacsiyadanaya mar labaad, mar saddexaad. Laba arrin baa halkan soo fadhiista. Waa kow, mid waa arrinka halkan kaaga muuqanaya, waa dowladda Soomaaliya oo dawarsanaysa, waa dowladda Soomaaliya oo dawarsanaysa caawimo ay caawiso bulshada Soomaaliya. Waa kow. Pointka labaadna waxa weeyaan isla xisaabtan la-aanta ka jirta Soomaaliya ama dhulka Soomaalida oo dhan ay dhacday, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isla xisaabtan la-aanta ka jirta laamaha ammaanka, sirdoonka, nabad sugidda, madaxda iyo wasiirada ayaan saaxiibayaal doonaya inaan ka hadlo. Sidaa markaan leeyahay waxa weeyaan, waxaan ogsoonahay muuqaalkaygana Soomaali badan ay daawan doonto, muuqaalkaygana meel dheer gaari doono, muuqaalkaygana madaxa Soomaaliyeed iyo madaxa kaleba ay daawan doonaan. Markaa saa leeyahay waxaan ka sii wadaa Soomaaliya ma waxa weeyaan meel laga ganacsa dhiigga qofka bini'aadanka ah, mise waxa weeyaan meel bulshada Soomaalida ay ku noolaan karto? Wadaawd sababta sababta waxa weeyaan shacabka Soomaalida waa la dilayaa, waa la qarxinayaa, waa la qaxinayaa, waa la duminayaa, waxna loo tari maayo. Laamaha ammaanka kala gedisan ee magaalada Muqdisho saan ogsoonay ama saan maqlan ma tegin, laakiin saan maqlay meel kasta oo ka mida waxaa yaala checkpoint lagu baadho dadka. Hadda dadka qaar waxay ku odhanayaan haddaad ilaa adigu 100 tallaabo haddaad socotidba checkpoint cusub baa lagu baadhaya. Intaasoo checkpoint oo meel walba yaala bulshada Soomaaliyeed ay ka socon kari la'dahay. Dhibaatada dadka wadee dadka dhibaatada u geysanaya, miyaa la waayay qof qabta? Miyaa la waayay qof dila qofka bulshada intaa laga dilay? Maa la waayay? Maya, soo maaha, lama waayay. Sorry. Marka taa laga yimaado, indhaha arki waayay dadka dhibaataynaya, arkaya hablaha TikTokta isticmaalaya la maxkamadanayo, la xirayo, indhaha arki waayay intaasoo dhimashaa intii dhacaso ee arkaya commentiga la qoro, runaanta aad iyo aad baan ugu xumay. Dhulka Soomaalida ayaana laga helaa. Madaxda Soomaaliya ama madaxda Xamar ama madaxda haddeer joogta Soomaaliya waxaan leeyahay xilka waad ku fashilateena iska dhiga.
Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaad ku qasban tahay inaad habeenkaad sii baxaso qur-aan ku sii akhrida sida uu kugu noqday gunaanadkaaga u dambeeyey. Waayo, ma haystid dowladda amnigaaga saxda, ma haystid dowlad xuquuqdaada hagaajisa, ma haystid dowlad asaas noloshaada asaasiga qabata. Waxaad haysataa afar nin oo gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka hoose, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku dawarsada magacaaga adiga Cabdirasaaq oo kale tusaale ku dawrsanaya. Soomaali baan nahay, waxaana la siiyo. Soomaalina nahay, amni baan rabnaa. Lacagta amnigaaga lagaga soo qaaday Qaramada Midoobey adduunka ama adduunka ay dhahaan Soomaaliya wax lagaga qabto, rag baa filooyin kaga dhista Turki, Dubai, Istanbul, maxaa, Washington DC, Berlin, Malmo, London. Rag baa kaga dhista guryo oo adiga dhiiggaa ku ceesho ku macaasha. Ma gaadha isaga qaraxo. Isagu wuxuu samaystay 200 ama 100 askari oo isaga daacad u ah oo in 100 kilomitr square aan cidi soo dhaafin, marka la soo dhaafo loo dhimanayo, loo shiidiyo. Adiga laakiin yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad tahay muwaadin ku nool magaalada Muqdisho iyo dhulka Soomaalida ee Soomaaliya, aan idhaahda dhulka Soomaalida iyo odhan Soomaaliya aan idhaahda, sii qaado kafantaada iyo magaranaysaay qur-aan isku sii akhri oo reeri. Dhimashaad ku xukuman tahay, qof kasta dhimashuu ku xukuman yahay, qof noolaanaya ma jiro. Balse laakiin dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ay dayacan yihiin ee ku nool magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan uga xumaa. Without saawle waxa weeye, hadda waxaan arkaya idin soo bandhigay telefishinka qaranka lagu baahinay iyadoo lagu dawarsanayay dhiiggii dadka masaakiinta lagu laayay xeebta Liido. Aad iyo aad baan uga xumahay maanta in la idhaahdo qof walaalkeena oo miskiina oo magaranaysaa, sorry, oo magaranaysaay dhibaatoobay in la idhaahdo maanta waa ku dawarsanayna, waxbaan ku raadinayna. Aad iyo aad baan uga xumahay runaantii. Waa arrin caqliga qofka biniaadanka saliimka aan gelaynin, waa arrin ceeb ku ah mas-uuliyiinta Soomaaliya. War dadka inta la laaya, dhakhtarkii lacag ka rabaa oo ambalaaskii lacag ka rabaa oo cid kasta ay dhiig meeranaysa, waa ii dil aan lacageeye. Aad iyo aad baan runaantii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba aan uga xumaa. Waxaan leeyahay tashada oo meel kasoo wada jeesta. Halka kale dhinaca taladan soo jeedina waxa weeye, muuqaalkii way daawan doonaane, ilmadarhayaal, ilmadarhayaal, diinta idin banaysa qof islaama daadintiisa, diinta idin banaysa qof islaama daadintiisa, runaantii waa diin isweydiin mudan. Diinta kuu banaysa qofan waxba geysana dishid waa diin isweydiin mudan. Runaantii dadka in la abiyo, in la soo waaniyo ayaa qurux badan, laakiin haddii taas dhici weydo, markasaad ayaa magaraysa wax kale suurageliya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada halka ka dhacda. Reer Xamarka ama reer Soomaaliya waxaan leeyahay tashada. Cidina idinma qodna, ceelna idinma qodna, cidina idinma maqnay. Tashada. Waa diideen maahino qur-aan isku sii akhrin markaad baxasaan til baa ku wada xukumantiin. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada halka ka dhacday. Dadku waa walaalo. Ana Somaliland darbaanahay, idinkoo Soomaali baa tihiin. Meel Ilaahay nima kala geyni, Ilahay baa iska badadooda dhashay naga dhigay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Afkaar baa lagu kala duwan yahay ee aragtida waa laga midaysan yahay, wada dhalashada waa laga midaysan yahay. Dhibka adiga ku gaadho adoo Soomaaliya, Raas Casayr, reer Raas Kaambooni, Hargeysa to Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, dhibta kasoo gaadhay waa u damqanaya runaantii. Waayo walaalkii baa tahay, adaa ila dhashay. Aad iyo aad baan uga xumaa. Bye bye.